Gudoomiyaha ururka Sokosrey Cabdulqaadir Macalin Axmed Qooje oo ay wakiil ka ahaayeen Axmed Tahliil Cali Kadiya, Daawud Cabdulaahi Tubaal iyo Maxamed Cabdinuur ayaa maanta qalab isboortis guddoonsiiyey Akadeemiyada Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay hogaamiyaha xulka Galmudug iyo kooxda LBB Jenya Axmed Tahliil Cali, kaasi oo ku ammaanay guddoomiyaha ururka Sokosrey Master Qooje garashada uu gartay in uu hormariyo guud ahaan isboortiga Soomaaliya, gaar ahaan dhalinta yar.
Waxaa rabnaa maanta inaan halkan ku guddoonsiino dhallinyaradan qiimaha badan leh mustaqbalka leh kubadda cagta Xamar Jadiid Academy, maadaama aan mas-uul oga nahay saaxiibkeen guddoomiye Cabduqaadir Macali Axmed Qooje oo ah guddoomiyaha ururka Socos Finland, horeyna u sameeyey bandhigyada mid ka duwan, waxayna ahayd in aan ku horumarno kubadda cagta.
Daawud Cabdulaahi Tubaal, stoobarka dhexe ee kooxda Dekedaha, ayaa sheegay in aysan ahayn markii ugu horreysay in akadeemiyada Xamar Jadiid ay guddoonsiiyaan qalab sportis.
Run ahaantii ma ahan markii ugu horreysay ee aan soo istaagno Xamar Jadiid Academy, aniga iyo saaxiibkeyga Axmed Tahliil Cali. Horay akademiyada Xamar Jadiid waxaan u guddoonsiinay dhar fara badan ayaan u keennay oo nooga imaaday dhanka iyo saaxiibkeena Jowhar Xaaji oo ku nool dalka Sweden. Maantana waxaan u keennay dhalinyaradani mustaqbalka wanaagsan ku leh ee kubadda cagta inay matalaan aan rajeynayno insha Allahu tacaala kooxaha kala duwan heerarkooda iyo dhammaan national teamka.
Xasan Cabdifitaax Cabdixakiin oo ah macalinka akadeemiyada Xamar Jadiid ayaa uga mahad celiyey qalabkii maanta ay soo gaarsiiyeen madaxda ururka Sokosre ee dalka Finland.
Maantan waxaa xarunta Xamar Jadiid booqasho noogu keeneen alaab qalab ah oo fanaanado iyo wixii kaleeto. Dhalinyaradiina maanta gadaasheeda ka muuqdaana dhammaan inay faraxsan yihiin. Waxaana aan mar walbana u mahad celinayna Alla subxaana watacaala iyo guddoomiye Cabdirasaaq Qooje oo mar walbana aan isla xiriirno, ayaga iyo Axmed Tahliil iyo Daa'uud Tubaal iyo mar walbana garbaheena taagan yihiin, gaar ahaan annagoo mataleyno degmada Warta Nabadda. Waxaan mar walbana diyaar u nahay inaan dhalinyarada soo saarno, aan ka caawino isboortiga.
Wakiilka ururka Sokosrey maamulka Jubbaland Maxamed Cabdinuur ayaa sheegay in ururka uusan keliya ku ekeen gobolka Banaadir, uu sidoo kale gobolada dalka ay sidaan oo kale qalab guddoonsiiyeen.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye Qooje oo mar walba u taagan in uu dhalinyarada kubadda cagta jecel inuu dal iyo dibadba oo caawiyo. Gobolka Banaadir keliya kuma koobno, run ahaantii ilaa gobolada Soomaaliya wuu tagay, ilaa Jubbaland, ilaa Puntland wuu tagay, run ahaantii iyo Shabeellada Hoose. Waa nin jecel in Soomaalida dhalinyarada sportska jecel inuu mar walba garab siiyo. Taas ayada ahna waxaan dhihi lahayn in mar walba lagu daydo Cabdiqaadir Qooje oo kale aan rajeynaynaa.